Bismillah wakafa. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka soo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Ciyaartoydii xulka Koonfur Galbeed ee isaga baxay koobka ay ciyaarayaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, si halkaasi looga sii ambaqaado dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda maamulka Galmudug. Wararka kale ee caawa aan idin hayno ee dhanka dibadda ahna waxaa ka mid noqon doono shirkadii isgaarsiineed ee Gaza oo sheegtay in gebi ahaanba hawada ay ka baxday. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniinna ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku asaysan tahay 14-ka Janawari 2024. Intii aada maqasheen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn warkeena caawa ee kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku bilowna ee mas-uuliyiin ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne amaba musuq maasuq ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Tafaasiisha warkan waryaheena Nuurshiine ayaa eegaya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq iyo ku-takrifal awoodeed. Eedeysanayaasha loo haysto musuq maasuqa ee la horgeeyey maxkamadda ayaa waxay isugu jiraan saraakiil ka kala tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, una fadhiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa waxaa hore xukunno kala duwan ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir, balse waxaa ka hor yimid go-aankaasi xafiiska xeer ilaalinta oo ka qaatay racfaan. Xeer ilaalinta ayaa markaas ku qancin weyday xukunada maxkamadda ka gaartay mas-uuliyiinta dowladeed ee uu horey xafiiska ugu soo eedeeyey xatooyo dadweyne, taasi oo keentay in la isla aado maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey xukunno kala duwan ku riday ilaa iyo 11 sarkaal oo loo haystay musuq maasuq, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadeyntoodu ay ka socotay magaalada Muqdisho. Raggaasi oo isugu jiray agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaale ayaa ka kala tirsanaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka. Guddoomiye Saalax Dabaan ayaa xilligaasi ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan, iyada oo qaarkood lagu waayey dembiga lagu soo eedeeyey. Mas-uuliyiinta dib loogu celiyey xorriyaddooda ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo labaduba ah agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada.
Dhinaca kalena daawadayaal, ciyaartoydii xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee isaga baxay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waryaheena Hanad Cali Guleed ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa dib ugu laabtay ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed kadib markii lagu guuldareystay xal la doonayay in kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed ay joogaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan cayaarta u dhexeysa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa gaadiid hubeysan waxa uu geeyey maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas ay kusii sugayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugnaa garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaa cabiray dareenkooda ku aadan ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed ee maanta dib ugu laabtay deegaankooda kadib markii rabshado ay kala kulmeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Magacaa Hindi Isaaq Caliyu, gadoomiyaha ururka haweenka degmadu. Wali garoonka unroogna mayleeraa inta ciyaartooydan sharafta leh un hadhawayna oo falki xumaay shalay daraad la kasuubi magaalada Muqdisho ee mayleeraa soo haddii ku wiinye madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen imayleeraa heer state iyo heer federaalba eed eed aan mahadsiin go'aanka geesnimada le iyo deeran mayle haddii wali garoonka roogna inta ciyaartooydan sharafta leh un hadhawayna. Alxamdulillah, alshukru la garoon may qabna geeka kan xamarku fayle qabna. Alxamdulillah, ashura Ilaahay mahad i shukru leh. Ee mayleeraa iso ciyaartooyda oo Koonfur Galbeed marna ma dhiyaan luulu marna qalangu. Ee mayl eraa is eedana anka mahadsiyin go'aanka geesnimo leeyo deeran reer Koonfur Galbeed. Wali mahadsana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, eed eed aan mahadsiyin go'aanka geesnimada usu deeri. Tan lamaad federaalka Heer state iyo heer federaal xildhibaanada iyoona go'aankii deeran eed eed aan ka mahadsanyiin. Wali hata garoonka inta un roogna intuuna hadhawaayna sharaf eed iyo eed leen mudani reer Koonfur Galbeed sagiirsho iyo kabiirsho wali waxa kulijo iskiirinyin. Hadda ka dambana ciyaartay una noomada Muqdishoba ka dheelo doonta state Koonfur state kale haddii ka dheelan ku qayb galaan, laakiin state Xamar hoob ka dheelo state Koonfur Galbeed ma ku qayb galaas. Walina may leeraa Puntland walaan diidiyaa qabno unuba kooti khalad suubini, laakiin qaladkaan diba ansaxani. Salaamu calaykum.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Faadimo Xasaab Shakuur oo eelboorka dhalinyarada soo dhaweeyo shoonkoyti hiraabti tumila masaa iyo inshagada madaxdii oo go'aanku rasmiga ee qaadatay intii ciyaartoydaana dib hangnagdaan madaxweynahan kawiinye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen intuun kuma hadlayaan dhallinyaradaana sidii sheegado dhiirigelinta oyoogana hakaganagadeen go'aan qaadashada degdega iyo hakanagadeen unuuna hadhawaayo shantu surugna dhiiga biima ee laangna sawahan dhaawacay unuuna hadhawaayo shay iyo sida iyo farxadiyo iyo yantan surugna waliba lena hadhawaada astaan goosna.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciyaaryahanada maamulkaasi waxa ay kusoo dhaweeyeen sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana xubnahaas ka mid ahaa duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo sheegay in wax laga xumaada ay tahay in la beegsado ciyaaryahanada ka socday maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Geeke mayrownaha garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, taasoo mayba unaa ka dhawaanay ciyaartoydii oo maalmo hadha mayba siigo howshnimo dhaqan xun mayba lanka dhaqmi magaalada mayba Muqdisho sinibada mayba magaalada Baydhabo ka nagadan. Dhammaan siisan aragta shacabka ku nool magaalada Baydhabo mayba mahashal hirne lanka shucuurtis iyo may raayis jaceelsha mayba ya mayba madhiki maylana mayba ha dhawaada wadankii may raayis ha dhawaada insha Allah. Walaay mayba oo hadda ka baade in may hajeeda mayba laka fiirsado la ciyaaro mayba dibda mayba wala oo sheegdo may raayis federation mayba Soomaali sheegdo mayba in mayba laka fiirsado mayba ya hajeediyaan ilaa iyo may raayis nimanka mayba raalagan rasmiya dadka walde ma dhowr rasmi laka siyow. Marka mudane wasiir, insha Allah adiyo timka insha Allah intaa ka dhawaada insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Shamso Maxamed Yarow oo la hadashay dadkii isku soo baxay soo dhoweynta ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in wax laga xumaada ay tahay in tallaabo noocaas oo kale ah magaalada Muqdisho ay kala kulmaan ciyaaryahanada ka socday maamulka Koonfur Galbeed, sida ay sheegtay.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirada, guddoomiyaha degmada iyo gobolka, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweynta ciyaaryahanada Koonfur Galbeed oo aan u taagannahay airportka International Shaati Guduud Airport maanta. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, Koonfur Galbeed way soo guulaysatay, Koonfur Galbeed way soo guulaysatay, waxay ku soo guulaysatay oo aan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo guddoonka ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo macalimiinta iyo ciyaaryahanada go'aankii taariikhiga ahaa oo geesinimada lahaa ay qaateen yaan ugu mahad celinayaa marka hore, aana ku bogaadinayaa. Tan labaad, waxaan rabaa halkan inaan ka cambaareeyo falkii waxoshnimada ahaayoo ka dhacay Muqdisho. Cayaaraha waxaa la yidhaahdaa waa isdhexgalka bulshada. Cayaarahan Muqdisho ay martigelinayso, gobolka Banaadir uu martigelinayo, waxaan aragnay oo markhaati aan ka nahay oo Soomaali oo dhan markhaati ay ka tahay in isdhexgal bulsho aan ahayne oo isdhexgal kala fogaansho bulsho ay tahay. Maxaa yeelay mar koowaad ma ahan, waa markii labaad oo la ataagaraysanayo ciyaaryahanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mana aha waxaan u dulqaadan karno. 30kii sano oo u dambeeyey waddankan waxaa ka dhacay burbur badan. Waxaa la rabaa bulshada in la isku soo dhoweeyo oo dhallinyarada la isku soo jiido oo quluubta dadka maxay aheeto la isku soo dhoweeyo, laakiin ilaa iyo hadda uma jeedno wax isku soo dhoweyn ah. Mas-uuliyiin badan oo heer federaalahan waxaan arkayay ayagoo ku taahayo oo dhahayo waxaa falkan geystay ciyaal weero. Ciyaal weerada idinkaa dhalay, ciyaar weerada waxaa dhalay dadka Muqdisho joogo, ayagaana raalli ooga ah. Wixii guriga ay ku taahayeen habeenkii loogu sheekeeyey yay waxay la imaadeen bannaanka ay ku tuuriyayeen oo dhibaatooyinkaas ay ugu geysteen. Waxaan diyaar u nahay dowladda Koonfur Galbeed in wixii dhaawac ahoo soo gaaray ilmaheena aan daaweysano. Wiilasha aad u jeedaan oo la soo diray ciyaaryahanada Koonfur Galbeed, midka ugu yaraa wuxuu yahay bachelor haysto, shahaadada bachelorka haysto, kan kale waa master degree. Waa ilmo hooyo ay wax soo bartay oo ku soo tiil iyo tacab beeshay. Waxaan ognahay 30kan sano oo u dambeeyey in waddanka hooyo ay soo samata bixisay. Ma qaadan karno, mana u dulqaadan doono In wiilasheenna mar walbo ay cayaar aadaan aan ka fekerno, ma ayagoo badqabay imaan doonaan mise ayagoo dhintaa meedkooda la idiin keedin doonaa? Mana u dulqaadan karno. Waxaan ka rabnaa xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda South West inay jawaab deg deg ah naga soo siiyaan. Dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga iyo laamaha amniga, dadka qaabilsan oo dhan, anigoon kala qaadqaadayn, waxaan ugu fadhinaa inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan.
Si kastaba, waxaa aad looga carooday falkii weerarka ahaa ee ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed looga geystay magaalada Muqdisho, waxaana lagu guuldareystay dadaallo ay wadeen dowladda xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu doonayay inay sii joogaan ciyaaryahanadaasi, kuwaas oo ugu dambeyn maanta caga dhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, shirkadii isgaarsiineed ee ugu weyneed ee dhinaca khadka amaba markaas isgaarsiinta Gaza bixinaysay ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba hawada laga saaray. Shirkadii ugu weyneed isgaarsiinta ee Gaza ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba isgaarsiinta iyo sidoo kale internetka. Shirkadda Gaza amaba marinka Gaza siisa adeega taleefanada ee Betel ayaa Sabtidii ku dhawaaqday in guud ahaanba Gaza ay ka go'day isgaarsiinta kadib khashkhashaad xoog leh oo shirkadda ku timi, sida ay hadalka u dhigeen. War lagu qoray barta X ee markaasi la oran jiray Twitter oo ay shirkadu leedahay ayaa lagu yiri: "Dadka aanu jecelnahayow." War qoraal ah oo lagu baahiyey X, barta lagu magacaabo ee horey loo odhan jiray Twitter oo ay leedahay shirkadda Betel, ayaa waxaa lagu yidhi: "Dadka iyo dalka aanu jecelnahayow, khashkhashaada xaddaafka ah ee ku imaanaysa isgaarsiinteenna awgeed waa ay sii socon weysay isgaarsiinta, waxaana go'ay laymanka dhulka hoostooda mara iyo khadka internetka. Waxaan idin rajaynaynaa badqab," ayaa lagu soo qoray barta X, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba shirkadda Betel oo ahayd midda ugu weyneed ee isgaarsiineed ee Gaza hadda laga isticmaalayay ay hawada ka baxday, sabab lagu sheegay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yahuudda. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho caawa waa naga inta.